Ugaas Maarshaal oo magaalada Hargeysaha ka hadlay ayaa si weyn usoo dhaweeyey guddiga lagu dhawaaqay ee ku saabsan Garxajis. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan soo diray.
Iyagaanu u dooranay inay hadlaan oo masiirka ugu dambeeya ee reerka afkooda ay ku hadlaan. Wixii kale ka daba hadla waxba kama jiraan weeyi. Annagaa haddaanu dhaqankii iyaga mustambeedka u ahaa aanu nahay, sidaa idiin sheegnay, iyagaa mandate haysta, iyagaa afka Garxajis ku hadli kara. Wax allaale iyo waxay ku hadlaana xadiis weeye, waanu taageersannahay. Se ergada loo diraya waa inay ergo mug iyo miisaanle ay noqotaa, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noole ay u dhan yihiin. Midda labaad waa inaan dhabarka la taabanay, ergaa isxilqaantay iyagu ay noqdaan.
Ugaas Xariir Cabdilaahi Diriye ee Maarshaale oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey go'aamo maalnimadii shalay ka soo baxay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland.
Ku hadlaya magaca afka ugaaskii guud ee gobolka Daadmadheedh, waxaan doonayaa halkan inaan taageero mug iyo miisaanle ku taageero guddidii beesha Garxajis ee shalay toole ka hadashay magaalada Hargeysa. Guddidaas waxaa lagu soo doortay, mandate bay haystaan, waxaa lagu soo doortay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Raggii soo doortay baanu ahayn, sidii baanu u taageersannahay, waanu berber taagannahay. Go'aankaa ay soo qaateen haddaanu nahay beesha Garxajis waanu ka midaysannahay, waana mateli karaan, mandate bay haystaan. Iyagaanu u dooranay inay hadlaan oo masiirka ugu dambeeya ee reerka afkooda ay ku hadlaan. Wixii kale ka daba hadla waxba kama jiraan weeyi. Annagaa haddaanu dhaqankii iyaga mustambeedka u ahaa aanu nahay, sidaa idiin sheegnay, iyagaa mandate haysta, iyagaa afka Garxajis ku hadli kara. Wax allaale iyo waxay ku hadlaana xadiis weeye, waanu taageersannahay. Waxaa kale aan leeyahay, aan doonaya inaan halkan hawada u mariyo, ergo marka la dirayo, ergo waxay u baahan tahay in ay iyagu isxilqaamaan. Laakiinse haddii dhabarka laga taabto, dad dhabarka laga taabtay erge ma noqdaan. Kuwa dirayaana kuma qancayaan, kuwa loo dirayaana kuma qancayaan. Taana hadalkii ay garaadadu yidhahdeen ergadaa imika lasoo diray kuma qanacsanin, waxaanu leenahay: waar ilmaadeerayaalow, ergadaas looma dhammayn, dhinaca bay ahayd. Haddii la doonayo Dhulbaanta waa walaaladeen, dagaal ma doonayno, gobolka Sool kama maaranno, waa dadkeennii, waynu wada dhalannay. Dhibaato dambe oo intaa kasii badan inay ka dhex dhacdo dooni mayno, diyaarna umanin haddaanu dhaqanka nahay. Laakiinse ergada loo diraya waa inay ergo mug iyo miisaanle ay noqotaa, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noole ay u dhan yihiin. Midda labaad waa inaan dhabarka la taabanay, ergaa isxilqaantay iyagu ay noqdaan. Dhaweynaynaa hadalkoodiina, waxaan aaminsanahay inuu dawo noqon doono, inaanu dhib noqon doonin, inuu dawo noqon doonaan ayaanu haddaanu madax dhaqameedka nahay aanu aaminsanahay. Cid kasta oo si khaldan u aragta hadalkii shalay toolna waxaan leenahay: war madaxyaale, waa xale, waa dawadii, dadka waa la isku soo jiidayaa, la kala eryi maayo. Nabad Sool ka dhalata waa la doonayaa, laakiinse siday u dhalan lahayd nabaddu waa in falowgeed la qabtaa oo laga shaqeeyaa oo loo dhammaadaa. Fikirkaan doonaya waxa weeye waa in loo dhammaadaa. Iyaga laftigooda waa dad inala dhasho, walaaladeena, way arkayaan shayga loo soo dirayo sarartoodu intay leeg tahay. Shayga loo soo dirayo ama ergada loo soo dirayo sarartooda way dareemayaan. Markay laakiinse ina aqbalayaan ee ergadeenna qaadanayaan waxa weeye markaynu dhammaanteen dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo dhami ay ka midaysan yihiin ergada la dirayo. Nimankaa odayaashaana waxaan leeyahay: war ilmaadeerayaalo, dhibaata intaa haynoogu filaato, dhibtay naga daaya, nabadgelyada siday doontaba ha ahaatee qaata, xabad joojinta qaata, soo dhoweeya marba halku halkuu marayo. Annagu waxaanu aaminsanay mar walba inay nabadgelya arrintaas ay ku dhammaato.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.